Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa 127kii arday ee deeqda waxbarasho helay ee ay siisay wasaaradda waxbarashadu ma dhigtaan? Waa sidee se xaaladoodu? Maxaase ka jira in ardaydaasi qaarkood waxbarashadii ay kaba tageen kadib markii Jaamacadda Hargeysa ee lagu qoray ay lacag weydiisay?
Waxbarashadii hamiga aanu lahayn oo ayna nacsiiyeen oo magaranaysa aan niyad jab meedhan nagu rideen. Dhowr jeer ayaan ka tagnay oo haddana nagu kusoo noqdo way hagaagtay, haddana aan nagu way xumaatay oo haddana ka qanacnay, haddana magaranaysa kusoo noqonay jaamacaddiina. Markaan ku nidhi dee ay arday ay tiri dee lacagta bixiya, ila meesha dee ardaydii lacagta ka bixiyo kale meesha u nimiye, aan ku nidhi scholarship baan nahay, soo cadaystay bay nagu tiri wixiina.
Haddaan loo dhabaaradaygin, haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaaga la dhiirigelin.
Haa, miyuu dhismayaa dhulkani?
Hooy, wanaaga la dhiirigelin.
Way, miyuu dhismayaa dhulkani?
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantiiba dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa halka ay ku dambeeyeen deeqdii waxbarasho ee 127kii arday ee Jaamacadda Hargeysa lagu qoray. 22kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore ee 2020kii ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland kulan warbaahineed ay ku qabatay xafiiskeeda waxay ku shaacisay deeq waxbarasho ay siin doonaan ardayda danyarta iyo kuwa markaasi aan awoodeyn inay iska bixiyaan dhaqaalaha jaamacadda ee dhameeyey sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020.
Maantoy tahay taariikhdu 22kii bishii sagaalaad 2020, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay faraysaa dhammaan jaamacadaha dalka Somaliland ka jira, babliga ama gaarka loo leeyahay, in ay siiyaan deeqo waxbarasho ardayda saboolka ah ee kasoo baxday sanadkan, kasoo baxay sanad dugsiyeedka 2019 2020 kasoo baxay, inay siiyaan jaamacadaha. Waxaa xusid mudan in bishii hore ee Agost mas-uuliyiinta jaamacadaha dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay xafiiska wasiirka hortiisa ka ballan qaadeen in ay siinayaan ardayda saboolka ah 12% waa kuwa babliga ah iyo 6% waa kuwa private-ka ah.
Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha dalku waxay ku heshiiyeen in ardayda sanadkan jaamacadaha gelaysa, gaar ahaana gelaysa jaamacadaha dowladda dowliga ama jaamacadaha danta guud, 12% ka mida lacag la-aan looga dhigo ardayda deeq waxbarasho mutaysata, kuwa gaarkayna ay bixiyaan 6% ka mida ardayda soo gelaysa dugsiyada sare. Ciddii danaynaysa inay soo xareysan karaan deeqdaa waxbarasho ee dalka gudihiisa jaamacadaha dalka la gelayo.
3dii bishii Noofembar ee sanadkii 2020kii ayay mar kale wasaaradda waxbarashadu waxa ay shaacisay sida ay jaamacadaha dalku u kala heleen deeqdii waxbarasho ee ardayda la siinayay.
Maantoy tahay taariikhdu 3dii bishii 11aad 2020, xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kaga dhawaaqaynaa arrin ku saabsan deeq waxbarasho oo aan beryahan oo dhan haabka ku haynay.
258kii arday waxaa shuruuddii lagu xidhay waraaqihii keenay oo dukumenti buuxa keenay 201 arday. 29ka jaamacadood ee Somaliland ka diiwaan gashan iyo wasaaradda waxbarashada waxay ku heshiiyeen in ay jaamacaduhu ay deeq waxbarasho siiyaan tiro ardaya sanad walba. Waxaana lagu heshiiyey in jaamacadaha bulshadu ama jaamacadaha public ahi tirada ardayda ee ay qaataan 10% ilaa 12 ay uga dhigaan lacag la-aan oo ay deeq waxbarasho siiyaan, halka jaamacadaha gaarka loo leeyahna ay iyo wasaaradduna ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan deeq waxbarasho ardayda soo gashay 6% ka mid ah. Jaamacadda Hargeysa waxaa markaa imika lagu qoray 127 arday oo deeq waxbarasho ay tahay inay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa kusoo xiga Golis oo 30 arday ay tahay inay siiso, Adna oo ah inay 12 siiso, Timacadde oo sideed arday ah inay siiso, Alfa iyo Admas oo min afar ardaya, kuwa kalena Waa tirooyin hal iyo laba ah.
Waxa uu barnaamijka waxbarashada ee idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa uu u kuurgalay sidii uu u soo ogaan lahaa halkii ay ku dambeysay deeqdii waxbarasho ee la siiyey 127kii arday. Xidhiidho kala duwan oo aan la sameeyey ardaydii heshay deeqda waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ii sheegay in deeqdaasi waxbarasho ay isu beddeshay mid lacag lagaga doonayo oo ay weydiisay Jaamacadda Hargeysa. Ardaydani qaarkood ayaa ka yimi gobollada ugu baryeeya Somaliland, inkasta oo markii aan kala sheekaysanayay dhibaatooyinka haysta aanay ii suuro gelin inaan codadkooda iyo magacyadooda idinla wadaago sababo la xidhiidha inay dhibaato kala kulmaan waxbarashada hadda ay dhiganayaan. Haddana waxaa ii suuro gashay in aan helo mid ka mid ah ardaydii iyagu helay deeqda waxbarasho, balse nasiib darro isaga tegay celcelin badan kadib. Khaalid Axmed Qoofal waxa uu ka mid ahaa 21 arday oo ka yimid degmada Cadaadley. Waxa uu iiga warramayaa sida uu Hargeysa ku yimi iyo wixii ay la kulmeen.
Waxaan ka yimid degmada Cadaadley. Xaggaasi ayaan Cadaadley secondary school ka soo dhameeyey. Kadib markii aan secondary school aan soo dhameeyey, aniga iyo waxaan ahayn 21 arday oo kale. Marka 21kaygii arday imtixaankii shahaadiga ahaa ayaa waxaan kusoo baasnay shahaadada magarasa sare. Ardayga nagu hooseeyey wuxuu ahaa B normal, inta kale waxay ahaayeen A positive, A negative, A normal, B positive, waxaasay ahaayeen magarasa. Marka arday aqoontoodu sarreysa ayaa loonoo eegayey. Marka wasaaradda waxbarashada qaybo ka tirsan ayaa noo yimi, aad ayay maalintaa nooga farxiyeen. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaan idiin haynaa deeq waxbarasho oo bilaash ah, waxa keliya laydinka rabaa bay yidhaahdeen meel fiican oo aad degtaan oo fadhiisataan, inta kale waxbarashadiin waa free, waa bilaash. Kadib dhammaantayo waanu nimi aduu 21kayga waan soo xaadirnay Jaamacadda Hargeysa ayaa badanka iyaga iska soo diiwaangeliyeen, ilaa dhowr iyo toban ilaa 18 meelaha Jaamacadda Hargeysa iska diiwaangelinay. Laba arday oo iska diiwaangeliyey jaamacadda Berbera mooyaane iyo inan iska diiwaangelisay adna intaasay haayeenba. Wasaaradda waxbarashada markaan tagnay waxay nagu yidhaahdeen, waxaad tagtaan jaamacadda idinku dhow ee tegi kartaan ee jaamacad dowladda leedahaya. Markaa Jaamacadda Hargeysaan tagnay badankayagu, iyagaana nagu yidhi iska soo diiwaangeliya. Kadib markii aan soo diiwaangelinayna, imtixaankii aan kusoo baxnayna, waxaanu xaraynay shahaadooyinkaygii iyo kaadhakii aqoonsiga iyo waxyaabo noocaasa. Markaanu xaraynayna waxaanu geynay wasaaradda waxbarashada oo scholarship ahaan baanu xaraynay. Jaamacaddii waan dhiganay, waan dhiganay, waan dhiganay, ilaa waxaan dhiganay 3 bilood meelaha. Markaan jaamacaddii in badan dhiganay ayaa magarasa guddoomiyaha waxbarashada ee Cadaadle iyo xaggaa haysta maaragtay ayaa dee noo dhaqdhaqaaqay magaranaysa wax noo guday. Kaasaanaan ka wareysan jirnay wax. Wuxuu nagu yidhi wasiirka waxbarashada ayaanu tagnay. Markaa wasiirkii wuxuu yidhi idinkoo qura maha ilaa 300 oo arday meelaha. Markaa ardaydaa faraha badan leh ay ku jirtaan waxaa la doonayaa inta warqad lagu qoro in jaamacadda loo geeyo, jaamacaddu iyadan aqbasho. Kadib warkii waan ka sugnay, wuxuu yidhi jaamacaddi way idin diiday oo waxay tiri waxaanu ardayda qaadan mayno, oo 180 arday baan anagu jaamacadda gudaheeda ka xaraynay bay yidhahdeen, gudaha iyagaan ka xaraysanay. Markaa ardaydii kale ma garanaysaa iyo idinka waa la isku dhex daray. Markaa jaamacadda laydin gudbiyey, way diiday, waa la soo celiyey, saasaa meesha qalaaso halkaas ka jira se. Laakiin annaga warkaygii meereysi ayuu galay oo ma cadda. Jaamacaddiina markaan ku nidhi dee ay arday ay tiri dee lacagta bixiya, ila meesha dee ardaydii lacagta ka bixiyayo kalean meesha u nimiye. Aan ku nidhi scholarship baan nahay, soo cadaysta bay nagu tiri wixiina dee soo cadaystana, dee caddayntiina waa ta meermeer naga gashay dee in badan lana meeraystay dee.
Wasaaradda intee leeg baa ku noqotay?
Wasaaradda waxbarashada dhowr jeer ayaan ku noqnoqonay, in badan baan ku noqnoqonay.
Waxaa kaloo uu ii sheegay ardaygani inaanay awood u lahayn inay iska bixiyaan badankoodu lacagta jaamacadda, taasina ay tahay sababaha ugu waaweyn ee ardaydu ay ugu noqnoqonayeen Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda waxbarashada.
Dee way jirtaa inaanay jaamacadda awoodin lacagta inay bixiyaan, waayo hadday awoodayaan inay bixiyaan marka horeba dee scholarship ahaan iskagama diiwaangeliyaan, meeraysigan may adkaysteen. Inta adeer dhalatay wax iskaga dhex baxaan bay iyagoo odhan lahayn baartii jaamacadda caadi iska dhigataan oo iska bixinaya. Sababta ay dee u sugayeen magaranaysaa intaa bilaash in looga dhigo waa awood la'aan aanay awoodin magaranaysaa inay bixiyaan lacagta. Ardayda horta jaamacadda naga hadhay waa ilaa afar arday meelahaas, kuwaasi oo qaarkood jeebkooda ay ka bixiyaanba oo iyagu iska bixiyaan, qaarna niyow ama ay iska naawilayaan oo iska adkaystaan iska joogaan meesha. Laakiin sidaan filayo afarta arday ee meesha dhigtaaba waxay doonayaan inay iyagu iska bixiyaan, saasay ku dhigtaan meesha semesterka inay iska bixiyaan ma doonayaan.
Geesta kale ardaygan ayaa iiga warramay in muddaaba ay sugayeen maamulka wasaaradda waxbarashada uu ku qanciyey inay iyaga ka war sugaan, hase yeeshee muddada oo ku daba dheeraatay darteed ay sabab u noqotay in isaga iyo dhowr arday oo kaleba ay isaga hadhaan waxbarashadii ay ka wadeen Jaamacadda Hargeysa.
Muddo badan ayay naga warsugaysay, nagu soo noqonaysay, nagu soo noqonaysay, nagu soo noqonaysay. Inteedii badneed waa iska sugnay 4 bilood ilaa 3 bilood meelaha.
Dee waan sugayno, ma garanaysa, in warcad noo imaado.
Jaamacaddina markaa maydan tegin?
Jaamacadda waan dhiganayno, cashiraanta waan wadan, waxbarashada way noo socotay. Markii dee jaamacadda inaan ugu tiri wixiina soo cadaysta, aan dee xitaa xafiiskii jaamacadda ee scholarship ka tagnay ee dee dhowr 180-kii arday meesha ku jiray inaan iska weynay, aan dee aragnay inaan meesha waxba nooga caddayn, haadhe ayaanu ka qanacno, sidii baan kaga tagnay.
Adigu hadda imise qof baad kaga tagteen jaamacadda?
Jaamacadda waxaan kaga tagnay ilaa dhowr, ilaa 12 arday meelaha.
12-kiinaba ma Cadaadle baa ka timaadeen?
Haa, Cadaadli baan ka nimid.
Waa gartay. Ma la xidhiidheen maamulkii waxbarashada ee Cadaadle?
Haa, waan la xidhiidhnay.
Haye, maxay idiin sheegeen?
Maamulka waxbarashada ee Cadaadleyna waxay nagu idhahdeen dhigta inta ay magaranaysaa ay wax kala caddaanayaan. Dee dhigta haddii aan dhiganaynina, annagii baa dee magaranaysaa canaanintaa nagu socotaayo oo kolba dee isla mar haddaan wax iyaga noo caddaynba maxaanu dhiganaa dee. Dhowr biloodna marka magaranaysaa ay saas nagu socotay waan iskaga tagnay deeto waxbarashadii.
Waxaase ay isweydiintu tahay, saamayn intee leeg ayay ku yeelatay caqabadani niyaddii ay ardaydani waxbarashada u haysay?
Horta saameynta ugu weyn ay nagu yeelatay waxa weeyaan waxbarashadii hamiga aanu lahayn oo ayna nacsiiyeen oo magaranaysa aan niyad jab meedhan nagu rideen. Dhowr jeer ayaan ka tagnay oo haddana nagu yidhi kusoo noqdo way hagaagtay, haddana aan nagu way xumaatay oo haddana ka qanacnay, haddana magaranaysa kusoo noqonay. Kadib go'aan ayaanu qaadanay ba inaan saa kaga tagnaba. Ardayda badankooda qaar waxay ku odhanayaan, warniyow meesha jognaa waa Afrika, aqoona lagu tixgelin maayo, meeshii intii yaradee laynoo qorayna waa taasoo dee niyad jab meedhan ma garanaysaa. Dee saameynta ugu weyn ay nagu leedahay waa xagga niyad jabka horta, nacsiinta waxbarashada oo aanan marnaba imika hamigayga soo gelinba intii aan ka tagnay oon iska shaqo tagan nidhi.
Aqoon-yahan Cabdi Aadan Muuse Cabdiaar ayaa si kooban isu dul istaagaya deeqdii waxbarasho ee ay heleen 127-kii arday ee lagu qoray Jaamacadda Hargeysa.
Bishii sagaalaad 2020-kii ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay baaq soo saartay ku wajahan jaamacadaha dalka, taasoo ugu sheegaysa in looga fadhiyo deeqdii waxbarashada ahayd ee ay siiyeen, oo ah dowladduna jaamacadaha dowladduna ay siiyeen 12% ardayda, halka jaamacadaha privateku 6% siiyeen. Intaa kadib wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay samaysay oo ay isugu yeedhay ardaydii deeqda waxbarasho ay ugu talagashay inay siiso. Kadibna ardaydaasi waxay u qaybisay jaamacadihii dalka, iyadoo u kala qaybqaybisay jaamacaduhu sidee u kala qaateen ardaydaasi. Jaamacadihii bareefadada ahaa iyo jaamacadihii dowladda ahaa dhammaantood waxay qaateen ardaydaasi. Sian wada ogsoonayn ka war hayno arrintan hadda Jaamacadda Hargeysa ee uu ka soo yeedhay buuqa oo badan ee hadda ka taagan ee ardaydii gashay jaamacaddaasi ay meel alaala meel ay saldhigaan ay garan laayiin, oo ah deeqdoodii waxbarasho la siiyey qaabkay ahayd iyo ciddii ka bixinaysay, iyadoo wada ogsoonahay marka horena inoo sheegtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare inay qaadatay Jaamacadda Hargeysa ardaydaas oo ahaa weliba aan filaya nambarka ugu badnaa ee jaamacadi qaadato inay ahayd aan filayo. Marka ardaydii xaalad waxay ku jiraan hadda jahwareer, oo ardaydii waxaa kusoo dhow xilligii imtixaamada ay geli lahaayeen. Sian wada ogsoonay, ama social media ha noqoto ama wararka rasmigan helina ha noqoto ama xogaha dhabteen helina ha noqoto, ay ardaydaasi ay ka muujinayaan cabasho badan iyo imtixaamadoodii oo laga hor taagan yahay haddaanay bixin lacagahaasi, weliba lacaga qasiraada u dheer oo ah inay la habsaameen lacagtii semesterka. Taasi markaa waxay keentay in ardaydaasi ay ku jiraan xaalad ay aad ula yaabayin ilaa hadda, oo wasaaraddii waxbarashada iyo u dhexaysa jaamacaddii Hargeysa ayaa runtii waxay ardaydaasi aada ugu hungoobeen. Waxaanay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhexdooda ay ku noqdeen qaar inta badan dhexdooda ku wareeray oo marba mid u taga, islamarkaana ay u sheegaan midta kale u sheegtay inaan ama scholarship soo gaadhin amaana wasaaraddu ay gudbisay scholarshipskaasi, taasoo ardaydana ku keentay jahwareer iyo inay garan waayaan meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona.
Aqoon-yahan Cabdi Aar ayaa qodobeeye xalka ugu dhow ee caqabadani looga gudbi karo.
Horta marka hore waxaan doonaynaa inaan xusno ardayda balqaabka Jaamacadda Hargeysa u qaatay inay dadka u bayaamiso, oo ta koobaad ah inay ardaydan ma imtixaamadii hore entrance examka ee scholarshipska ay ku helayeen bay ku dhaceen ardaydani, ma gradeska ay u baahnaayeen baanay keenin, maxay ma ardayda xilliga ay ku jireen waxbarashada ay dhiganayeen baan competency-gooda fiicnayn iyo imaanshahooda aanu fiicnayn, maanta dhisigooda wanaagsanayn. Bal waxaasoo dhan jaamacaddu u bayaamiso haddii ardayda kaga reebtay ay doonaysa kaga reebtay imtixaankaas ay lacagta ku weydiisay. Xalka ugu weynna wuxuu yaalaa wasaaradda waxbarashada oo ahayd wasaaraddii keentay in nidaamkan scholarshipska ardayda dalka la siiyo. Jaamacadda Hargeysa markaa waxaa waajib ku ah iyo wasaaradda waxbarashaduba in iyagu wada fadhiistaan, islamarkaana ay eegaan ardaydan ay jahwareeriyeen ee waxbarashadoodii ay ka lumayso, bal qaabkii xalka ahaa ay uga gudbi lahaayeen. Haddii wasaaradda waxbarashadu ay damaanad qaado inay ka bixinayso 127-ka ardayadu jaamacadda oo ay qasnada dowladda kaga bixinayso, iyo haddii Jaamacadda Hargeysa ay sideeda u qaadanaysa ardaydaasi oo ay jiraan waxyeele isfahan waaya oo u dhexeeya wasaaradda iyo kaas. Marka wixii isfahan waaya udhexeeya wasaaradda iyo waxa laga yaabaa iyo jaamacadda inaan ardayduna dhexdooda aanay ku noqon qaar ku waaya waxbarashadoodii iyo aqoontoodii. Marka iyaga xal u yaala inay labadooda wada fadhiistaan oo ay ka shiraan, islamarkaana ay ardayda bayaan ka soo saaraan si aan ardaydan waqti uga lumin fara badan uga lumin.
Loo dhabaaradaygin haddaan dhexda loo adkaysan.
Dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan, dhaliisha haddaan la sixin.
Wanaagga la dhiiri.
Inkastoo aan xidhiidh la sameeyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, haddana si toosa ayay uga gaabsatay inay arrintaasi ka hadasho. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaanu ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle, intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono haddii Eebba idmo, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho.